Maxaad kula dabaaldegaysaa xuskan maalinta weyn?
Meydka khawaarijtaan ku dabaaldegaynaa, meydadkoodaan ku dabaaldegaynaa, waqtigoodaan ku dabaaldegaynaa. Dalkaaga inaad difaacato waa shay aad u wanaagsan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Maka Almukarama markii gaalada ka saareen, wuxuu yidhi: "Makay waa ku jeclaay, cadowga kaa saara, laakiin waa kugu soo noqon doonaa." Haddii dalkaaga aadan difaacan, dal kale dareenku jooga ku tahay. 14-ka Oktoobar markii qaraxii sooba dhacay, dhalinyaradii ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahay. Bacdama aan ogaanay oon xaqiiqsana dad shacab ah iyo dowlad inaan la kala jecleen, qof kastoo Soomaali ahna dil toogasho ugu xukumeen khawaarijta, markaas ayaan kusoo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya anagoo koox dhalinyaro ah.
Caawa waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil oo ah xilligii la aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Karibkayga waxaa fadhiya oo difaaca kula sugan waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo aan rabno inaan su'aalo dhowr ah halkan aan ku weydiino, sidoo kalena halkan dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uga diro hambalyo ku aadan 12-ka Abriil. Marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawo, walaalkay.
Marka hore bal ummadda Soomaaliyeed waxaa u faahfaahaysaa xilliga aad kusoo biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan filayaa xilligan kusoo biiray inta badan in laga warqabo, waraysiyo badan hore ugu bixiyey. 14-ka Oktoobar markii qaraxii sooba dhacay, dhalinyaradii ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahay. Bacdama aan ogaanay oon xaqiiqsana dad shacab ah iyo dowlad inaan la kala jecleen, qof kastoo Soomaali ahna dil toogasho ugu xukumeen khawaarijta, markaas ayaan kusoo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya anagoo koox dhalinyaro ah.
Okay, maxay ahaayeen waxyaabihii kugu dhiirigeliyey in aad ku biirto xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaa igu dhiirigeliyey diin ahaan anoo aaminsan inay khawaarij yihiin oo diin ahaanba u necbaay, ayaa haddana markaan xaqiiqsaday inaysan qofna dhaafin, waxaa igu dhiirigelisay in nafta hal mar ay go'ayso, laakiin ay kala sharaf badan tahay adigoo shacab oo miskiin oo meel socda inay qarax kugu dilaan iyo adigoo dagaalamayo qori sita inay ku dilaan inay kala fiican tahay. Taas darteeda ayaa igu dhiirigelisay inaan ciidan kusoo biiro.
Okay, waxaad ku sugan tahay furunta hore ee dagaalka. Maxay kaga dhigan tahay inaad halkan joogto?
Waa arrin aad u wanaagsan waaye. Waa waxa ciidanka usoo galnay, waa waxaan dalkan inaan badbaadino iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed aan ugu dhaaranay oo sharafkooda iyo maalkooda aan difaacayno. Waa arrin wanaagsan oo haddii aad furunta joogto sharafa ku joogaysa, haddaad ku shiidana waxa waaye wixii la rabay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool oo tamaniyey oo yiri: "Lain atraktum la aqtulanahum qatla caad." Haddaan haliili lahay sida reer Caad loo laayo kale ayaan u lay lahay. Dabeel daaqiya la yiri ayaa lagu diray reer Caad oo qofkii afka ka gashanay dabada ka baxayso, wax alla wixii ku jira jirkiisa, qofkii dabada kasoo gashanay afka ay kasoo saarayso. Marka sida reer Caad loo laayo kala u lay lahay haddaan gaaro dhihi lahaa, uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiga wuxuu tamaniyay ayaan haysanaa. Marka farxad waaye, meelaan furunta aynu ku arki maysid.
Okay, waxaa la xusayaa 12-ka Abriil, maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ku faanaysaa in aad maalintan weyn ku qaadanayso furunta hore si dalkaaga iyo dadkaaga uga difaacdo kooxaha khawaarijta?
Dabcan haa, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay inay difaacaan xuduudaha dalka, haddii ahaan lahayd cirka, dhulka, badda ayaa loo aasaasay. Sidaasoo kale xilligii la aasaasayana waxay ahayd 8 horin oo ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan 1960-kii, 65 sana kasoo wareegtay. Ragga lagu aasaasana waxaa kamid ahay, Allah u naxariistay, Jenaraal Daawud Cabdul Xirsi oo xilligaas gaashaan la ahay. Xilligaas ujeedka ciidanka loo aasaasana waxay ahayd inaan laga maarmin ciidan military ah oo difaaca dalkan ayay madaxda xilligaas joogtay ay garwaaqsatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida maalintii la aasaasay ilaa yoomina hada wuxuu gudanayay waajibaadka qaranka ka saaran, haddii ahaa lahayd haddii waxyaaba dabiiciya dhacaan sidii biyo baxyo iyo haddii yimaadaan dadka u gurma jireen, hadduu dagaal yimaado oo dowladaha deriska ka yimaado duulaamo adag ay qaadi jireen. Cadowga Al-Shabaab hadda joogay, Daacishna waa taa aragtaan inay dagaal adag kula jiraan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababihii loo aasaasay waxaa qayb ka ah inay furumaha joogaan oo shacabka ay waardiyeeyaan. Tii ayaan ku suganna, marka waa ku farxaynaa waana ku faanaynaa.
Okay, maxaad kula dabaaldegaysaa xuskan maalinta weyn?
Meydka khawaarijtaan ku dabaaldegaynaa, Meydadkoodan ku dabaaldegaynaa, waqtigoodan ku dabaaldegaynaa. Uma baahnin maanta annaga inaan meelo in tagno waxuu ahaaye muusig nolosheeda. Waxaan u baahannaha inaan furunta hore aan cadowga ku beegsano oo meydkooda aan takbiirta iyo xoo ah xamdiga Ilaahay aan ku qabanno, shacabka Soomaaliya aan ku dhiirigelino jabka kooxdaas. Furimaha ayayna cibaadada taallaahay. Sidaan ka warhaynaba, dadka culimmada ah ama xoo ahay karaamada lahaa jira dad military u badnaayeen oo furimaha joogo oo aan naaga ajaaniba arkin oo xoola xaaraama aan arkin. Marka wax lagu faana waa inaad military ka tirsanaato, inaad furin sii joogtana kuma sii jirtaba.
Okay, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta iyo difaaca dalka iyo diinta?
Hortii dalkaaga inaad difaacato waa shay aad u wanaagsan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Maka Almukarama markay gaalada ka saareen, wuxuu yidhi: "Makay waa ku jeclaay, cadow iga kaa saara, laakiin waa kugu soo noqon doonaa." Wadaniyadda waa qayb ka mid a iimaanka qofka. Waxaa la rabaa haddii dalkaaga aadan difaacan, dal kale dareenku jooga wataa. Tusaale ahaan, culummada masaajidda joogto, haddaan hadda difaac ka baxno oo xoo ahay ciidanka ay shib ka dhahaan, masaajidii kutub ka akhrimaayaan, la cibaadaysamaayo. Waa kuwan masaajidda Ilaahay dadka ku leynayo. Qofkana wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Shabaabna Ilahay waxay ugu dadka waxay ugu neceb yihiin markay Ilahay u sujuudsan yihiin. Dad noocaasaan la dagaalamaynaa. Marka in wadanka la difaaco waajib waay. Wadanka in la difaacan qof shakhsiga kama saarnee, waa shay fardulcayn ah. Qoryiina soo qaata, qofkan qor haysan wuxuu haysto oo huba ha soo qaato. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka munkar arko gacantiisa ku suuliyo. Annaga munkarku weyn oo marka laga yimaado in Ilahay lagu shariig loo shariig yeelo oo lagu gaaloobo, munkarku weyn oo la galo wuxuu yahay in wuxuu ahaa qof muslima dhiiggiisa la banaysto. Shabaabna waa ogtihiin, habeenna waa banaysataa, maalin waa banaysataa, 24 saacba waxay ka shaqeeyaan sidai u daadin lahayn dhiigga muslimiinta. Dadka noocaasa marka inaan la dagaalano waajib waa shacabka. Marka waxaan ka rabnaa sida ay gobonimo doonka sameeyeen SYL, sida ay dhagax tuur iyo xawataaka ay sameeyeen, sida halyeeyadii dalkan Soomar ay sameeyeen, sidii dadkii dhalinyarada ahay ee madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye ninkii badbaadinayay iyo mas-uuliyiintii oo qarax isu dhigayay, ninkii kuliyadda Jenaraal muxuu ahay Jaalasiyaad Cagmadhiga Allah u naxariistay qarax isugu duubayo kale. Dadka halyeeyada noocaas ayaa waqtiga loo baahan yahay. Waqtiga ayaana qof walba xusi doona, taariikhda ayayna geli doontaa. Qofkii cadow ka ordana taariikhda geli doontaa oo muxuu ahaay qof aan macno lahayn oo noqona. Qofka dagaalamo deegaankiisa difaacdo, dalkiisa difaacdana taariikhda xusi doonta. Marka waxaan leenahay nafa la isgelsho, cadowgana la iska dhiciyo.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyntii, waxaan joognaa 12-ka Abriil. Halkan maxaa fariina ugu diraysaa xoogga dalka Soomaaliyeed?
Sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, deblayaasha iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leenahay hambalyo. Waxaan joognaa maalin farxadeed, 12-ka Abriil, aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidamada difaacyada ku jira ha guuleystaano, kuwii naga shahiidana ahlu janno waaba yihiin, Jannatul Firdows laa geeyo, kuwii naga dhaawacmana dhaawacooda Allaha u bogaydhayaan leenahay. Difaaca ciidanka ayagoo ku jiro oo waajibaadkooda qaranka gudanayo oo cadowga dibadda iyo kii gudaha la dagaalamaya ayaa haddana furmihii hore ayay waxay ku xusayaan xuskii shuhadadii, xuskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii usoo halgamay oo soo shahiiday ay ugu dambeeyeen raggii waqtiga xilligan oo kale ragga dhimanayo oo ciidanka u dhimanayo oo dalkan u dhimanayo. Dal aanan lahayn ciidan u dhintana siima jiri lahayn. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin qof kasta oo caqli leh ee ay ku weyn tahay, sababtoo ah ciidankaagii inaad aragta ayagoo maalintood u dabaaldegaya wax ka qiimo badan ma lahan. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin qiimo badan. Waxaan ogeysiinaynaa dadka taliyihii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo magacaabo wuxuu ahaa Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Wuxuu ahaa nin mu'min ah oo taqiya oo cibaado badan. Haddaan hal shay oo kamid a aan ka soo qaatay taariikhdiisa, ayadoo la joogo xoo ahaaye xero ka mid ah ciidamada xeryahooda oo la amray qof dhar shacaba leh inuusan soo geli karin, ayaa nin cuuriyaan ah oo lugta uga dhaawacmay dagaal uu la galay Itoobiya ayaa dadka soo dhex galay. Taliyihii markuu arko, muxuu yahay ninkan? Waxaa la ninkan nin dhaawaca oo dalka u dhaawacmo waay. Wuu ximbaara, wuu la dhacay. Wuxuu yidhi dalkan nin u dhaawacmay.
Oo jirkiisa qayb ka mid a ee jannada jirta ninkana nooga jiru dhah. Marka waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo, sida ninkii saxaabiga ah Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ardaa, markii raashinka loo keenay kala sii jeesta, maadaama gacanta midigta oo dhaawac ka ahay, bidixdan inuu kula cuno ka ceebsaday. "Maxaa kugu dhacmaa badarka cuntid?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Midigtiina dhiigayga leedahay waa dhaawac, bidixdan inaan kugula cuno waa ka xishooda. Midigtaada badarka noogu walaaqu dhah, sababtoo qof qayb kamid a jirkiisa ee jannada jirto adigaa nooga jiro." Marka sidaasoo kale ayuu janankana ahay, Allah u naxariisto, iyo dhammaanba ragga kale oo waxuu ahay dhintay oo ciidan ka tirsanaay iyo guud ahaan muslimiinta.
Okay, aad iyo mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo caawa nasiib aan u yeelanay in aan ku wareysano mid ka mid ah furumaha gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo mahadsantahay, afhayeen.